Halkan aan taagannahay waa halka loo asteeyey 18-ka Mey lagu xuso magaalada Burco. Maanta waxaa show ballaaran ku qabtay qaar ka mid ah fanaaniinta Somaliland, gaar ahaan kooxda Dayax Band. Halkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas soo sheegay showgan iyo sidoo kale wixii loogu talagalay. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo sheegay in loogu talagalay dhallinyarta iyo sidoo kale bulshada Somaliland in lagu wacyigeliyo. Dhinacayga waxaa taagan Mustafa Dollar oo ka mid ah fanaaniinta Dayax Band. Ku soo dhowo magaalada Burco. Bal waxaa nooga warbixisaa dareenkii ay bulshada Burco idinku qaabileen.
Wallahi horta Burco waa Burco, dareen qurux badan bay nagu qaabileen. Madasha waad arkaysaan dee, indhahaaga ku markhaatiya. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa xuskiisii maanta, maalintana kale ama bishana kale waa bisha ugu qiimaha badan ee reer Somaliland oo dhan u dabaaldegaan. Waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan geega reer Somaliland iyo bulshooyinka reer Somaliland, dal iyo dibadba, ha loo dabaaldego xuskana, ha la soo dhaweeyaan leeyahay.
Maadaama aad halkan heese aad ka qaadeen muusigle, bulshada ku daawanaysa kaa daawanaysa telefishinka Horn Cable, bal waxaad ugu dhufataa iyadoo bilaa muusiga heese aad ka qaadsan.
Wallahi horta heese xogaadaan ka qaadnay koox ahaan, laakiin waxaan 18 baa time sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxe, wiglada sacabka giigija, sanka taagada soo dhaxsad waanad sida tahay.
Burco fariintaan u dirnay way ka soo jawaabtay, waanaad aragtaa sida wanaagsan ee dadkaygu noogu dhega nugul yahay iyo siday diyaar ugu yihiin maalintooda inay difaacaan, inay weyneeyaan, in dalkan gooniistaagiisu uu yahay muqadas. Waa ilaa 45-kii Ingiriiska dagaalun bay ku jireen, ilaa maantana way ku jireen. Xorriyadda Somaliland gorgortan iyo muran ma leh. Waa dadkaa bisil ee dowladnimo waxay lahayd ba dhammaystay. Waxaan u dirayaa fariintaan u dirayaa Xamar waxa weeye, Xawataakadii dhagaxa tuuraysay dalkan kuma iman. Yaa waxaan idin leenahay, Somaliland way jirtaa, waanay jiraysaa, dadkeediina waa kaa. Waa Burco, waa halkii lagaga dhawaaqay, waa magaaladii Sheekh Bashiir gaalka ku dilay, waa magaaladii Koofil lagu dilay, waa magaaladii halganka uu ka dhabtaa, waa magaaladii 27-kii Mey ay soo galeen SNM ugu horreysay ee dalka lagu xoreeyey. Waa maalinteennii baan leeyahay reer Burco, waa maalintiinnii, waa maalintii qaranka. Waa inaynu muujinnaa cududeenna iyo dareenkeenna, cadowgeena jabaan leenahay. Wasalaamanta.
Kooxda weyn ee Dayax Band ayaa gobolkan timi, waxaana loo dabaaldegayaa hordhicii 18-ka Mey. Waxaan Burco idinkaga tegayaa, Burco waa magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay. Ninbaa gebiyo wuxuu yidhi tog dheer baa calaacalay markuu tabay raggiisii. Haddii Burco qofka lacagta haystaa uu ka tegi jiray oo ka tijaarka ah ee ay ka abuurmay uu ka tegi jiray, Burco waa loo soo noqon doonaa. Waxay leedahay anigumbaa hooyada ah, anigumbaa hooyada ah. Tijaarta u dhalatayna waxaanu leenahay ee bilyaneerka ku soo celiya gobolkan horumar ballaadhan.
Maxamed Siciid Gaxnib, telefishinka Horn Cable, Burco.